Haddaanu nahay Sagal Jet, waxaanu idiin diyaarinay agab kasta oo aa ku dabaaldegi lahaydeen.
Un maadaama ay maamulkan cusub iyo xukuumaddan uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay tahay sanad guuraagii ugu horreeyey ee 18 May aan ku soo beeganno, in si aada iyo aad qiimo badan loo xuso.
Guddida heer qaran ee xuska 18-ka Mey ayaa waxay maanta kormeer ku tageen carwada shirkadda Sagal Jet ee 18-ka Mey oo ka socota hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Guddida heer qaran ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, iyagoo kormeeray qaabka ay u socota carwadu. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye Cabdi Yuusuf Aar iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida 18-ka Mey ee heer qaran.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jet, guddiga heer qaran ee qabanqaabada iyo xuska maalinta 18 May ama 18-ka May oo nagu soo booqday maanta, iyagoo kormeera oo eegaya habka ay howlaha qabanqaabada iyo iskudubaridka 18 May u socdaan carwada aanu ka furnay hoolka shaqaalaha dowladda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta waa maalin weyn. Maalinta aynu u dabaaldegayno ama aynu u diyaargaroobaynaa waa maalin qarannimadeenna aada ugu suntan, waa maalin qaaliya. Waxaa halkan aan ugu bushaaraynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inaannu u diyaarinay agabkii ay ku dabaaldegi lahaayeen oo nooc walba isugu jira, jimladdii iyo tafaariiqdii, annaga oo jimladdana u saamaxnay dadyowga sii iibinaya ee suuqa ku iibinaya inay ka sii faa'iidaan, qiimaha aanu tafaariiqda siinaynana siinayna qiime iyaga ka ay ku siinayaan suuqa ka sarreeya, si aanu u dhiiri gelinno inay shacabku iyaguna naga sii faa'iidaan oo aanu annagu jumlad u keennay. Markaa fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in aanu idiin diyaarinay agabkaasoo ay ka heli karaan xarun wal oo ay shirkadda Sagal Jet ku leedahay gobollada dalka, degmooyinka qaar. Waxaanu ugu baaqaynaa inaynu maanta muunayno oynu weynayno. Waxaa xusid mudan, maadaama guddigii ay maanta halkan inala joogaan, in 18 Maygani ay ka xamaasad kulushahay kuwii hore, oo mar wal oo isbeddel dhaco sanadka u horeeya dadku aad bay u xamaasadaysan yihiin. Markaa sanadkan aad iyo aad baa loo iibsanayaa alaabta, loo guranayaa. Waxa ay fariintaydu tahay inaynu u wada dabaal degno maalintaasi. Fariinta kale aan farayaana waxa weeyaan, haddaanu nahay Sagal Jet, waxaanu idiin diyaarinay agab kasta oo aa ku dabaaldegi lahaydeen. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddigana soo booqatay oon leeyahay idinkuna waa ku mahadsantihiin, maadaama aad kor meeraysaan bal suuqyada sida ay wax uga socdaan iyo habka ay iskudubaridkii iyo diyaargarowgii 18 uu marayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markaa hadal badani ma yaalla. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah annagoo ka kooban guddidii qabanqaabada 18-kii Meey oo halkana ku aragtaan inaanu soo booqanno carwadan aadka u quruxda badan leh oon uga mahadnaqayo sharikaddan weyn ee Sagal Jet ay ugu tala gashay sanadkan in lagu dabaaldego. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay nagu soo socotaa maalin qiimo weyn Somaliland ugu fadhida. Somaliland gobollada oo dhan maanta hawshan aad iyo aad bay uga socotaa. Sharikadda waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa iyo manajerkoodu isagoo ka wakiilay shaqaalihiisa sida quruxda badan leh ay ugu diyaar garoobeen. Un maadaama ay maamulkan cusub iyo xukuumaddan uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay tahay sanad guuraagii ugu horreeyey ee 18 May aan ku soo beeganno, in si aada iyo aad qiimo badan loo xuso. Taas guddi weyn oo khibrad badan leh loo sameeyey. Waxaanu rajaynaynaa in Somaliland sanadkan ay noqon doonto maalin aada iyo aada u weynayaan.